Magaalada Jinti ee dalka Biljam waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee dalkaasi, taasi oo lagu hambalyeynayey shacabka Puntland iyo dowladdaba doorashadii golayaasha deegaanka ee ka dhacday 30 degmo oo Puntland ka tirsan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka Puntland u fadhiya Midowga Yurub Dr Maxamed Cawad Cabaas, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, xubno ka socda jaaliyadda Jubbaland ee dalka Biljam, dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey doorashadii Puntland ka dhacday. Dr Maxamed Cawad Cabaas, wakiilka Puntland u fadhiya Midowga Yurub, ayaa ugu horeyn kulanka ka sheegay in doorashadii Puntland ka dhacday ay ahayd mid ku dhacday si nabad ah, taariikhdana baal dahaba ka gashay.
Shirkan iyo shir saxaafadeedkan oo maanta aynu kaga hadlayno taageeridda iyo dimuqraadiyadda xawliga ku socota ee meeshii la rabay soo gaadhay muddadii ugu dambeysay ee xukuumadda madaxweyne.